Si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah.
Wiilal yaryar oo khawaarija oo ahlu naar ah.
Dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda.
Khawaarij, khawaarij, khawaarij. Waa hubaal in maqalka dhegahaaga ay ku badatay kelmaddani, haba ugu darraato waayahan oo uu labalixaadsaday jihaadka dalka looga xoraynayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba macno ahaan maxay u taagan tahay kelmaddani? Halkeese kooxdan asal ahaan ka soo jeedaa? Waa maxayse waxa dhabta ah ee khawaarijtu ay u taagan tahay? Sida aan dareemayo idinkuma fulnaa inaan anigu idiin sharaxo, waxaase u baahannahay inaan u tagno dadka inooga cilmiga badan. Culimmada Soomaaliyeed ayaa ah cidda sida dhabta ah u tilmaami karta cidda ay yihiin khawaarij.
Kelimadda khawaarij macnaheedu waxaa weeyaan waa kuwa yani ku baxay ama ka baxay waa la yidhaahaa. Waxaa loo jeedaa laba shay bay ka baxeen ama ku baxeen. Mid waxaa weeye diinta maaragtay oo ah wax xagga Alla ka yimid subxaanahu wa tacaala oo la rabay inay sida ay ahayd loo qaato oo loogu dhaqmo ayay ka baxeenoo wax kaloo ayagu ay samaysteen ayay ku dhaqmahayaan. Ta kale waxaa weeyaan waxay ku baxeen ummadda ayay ku baxeen, ummadday ku baxeen oo ummadda sharafteedii iyo maar xurmadii laysku lahaa ayay ku baxeen. Nabigu sal alla alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: waman kharaja calaa ummatii yaqtulu baraha wa faajiraha. Qofkii ummaddayda ku baxa isagoo dilahaya oo garaacahaya kooda fiican iyo kooda xunba, walaa yataxaasha min mu'minaha, qofka muuminka aan ka xishoonaynin garamaysa, walaa yafi lidii cahdin cahdahu, qof ballan lahana ballankiisa aan u oofinaynin, falaysa minii walastu minhu, igamid maaha ana ka mid maaha.
Sida ku cad sooyaalka iyo taariikhda sugan ee Islaamka, khawaarij waa firqadiimeed ka habowday waddada toosan ee Islaamka, waxayna ka dhashaan khilaafaadka muslimiinta dhexdooda ah. Marka la joogo Soomaaliya iyo faraca khawaarij ee halkan ka soo ifbaxday, waxa ay ku suntan yihiin firqadii ugu arxanka darnayd ee wadajir u gumaada nuuc weliba oo ay leeyihiin bulshada muslimiinta ah ee Soomaaliyeed.
Sifooyinkaas waa badan yihiin, laakiin sifooyinka uu tilmaamay axaadiis kala duwan ayaa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid axaadiistaasi yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimiintaay laynayaan, waa xadiis. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa xuduthaa alasnaan. Sifooyinka waxaa ka mid ah dhalinyaro yar yar ah, laakiin sufahaa alaxlaam oo loola jeedo caqligooda waa kooban yahay, waa yar yahay, miisaan ma samaynayaan. That's why waxay sameynayaan afcaasha ay sameynayaan dhan afcaal miisaaman ma ahan. Rasuulka alai slam wuxuu ka sheekeeyey yamruquuna min alislaam, macnaa xag diintay ka baxayaan sida falaarta ay qaasada ugu baxdoo kale. Macnaheed waxa waaye dad fudayd badan oo afcaashooda diinta ka saarayso. Waxaa ka mid ah nabiga alai slam uu tilmaamay inaysan ixtiraamin xurumaadka, sida hadda sheekhu uu sheegay. Waxaana tusaale weyn ah meeshan waxay ka dhacay gobolka Banaadir, nin indhoola ah oo la rabay in la gacan qabto oo la rabay waddada in la tusiyo inay toogteen. Waxaa la soo sheegay qisooyin ka mid ah nin 92 jir ah oo rasuulka alai slam yidhi laysa mina man lam yaxtarim kabiirana, annaga nagama tirsano ruuxa dadka waaweyn aanan ixtiraamin.
Caddaymaha muujinaya in Al-Shabaab yihiin khawaarij kulansatay tilmaamihii uu sheegay nebigeenna Moxameda, nabad iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ah beegsigooda goobaha diinta iyo culimmada. Haddaba maxay diinta Islaamku ka qabtaa la macaamilka khawaarijta? Muxuuse noqonayaa xukunka qofka ogaal ula macaamila Al-Shabaab?
Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wanaagga iyo khayrka iyo samaha isku kaalmeeya, laakiin dembiga ama wixii faldembiyeed ka dhalanayo ama cadaawo abuurayo iyo colaatin iyaan la isku kaalmaynin. Ficilkan oo ah in dad wax dilayo khawaarij aad ku kaalmayso, sida aayadda ay tilmaamayso, waxaad faldembiyeedka kaalmada aad kaalmaysay ayaad waxaad noqonaysaa iyagaad la mid noqonaysaa.
Culimmada Soomaaliyeed fadwo ay dhowaan soo saareen waxa ay isku raaceen inay xaaraan tahay garsoor u doonashada, taageeridda, qarinta qof ka mid ah iyo dhaqaalasiinta khawaarijta. Haddaba muxuu noqonayaa xukunka qofka ogaal u sameeya intaas?
Dad meel ku xaraysan oo sidii reer laga yeelaya cadaalad may aha. Cadaaladda in loo sinaadaa la rabaa, qof kastana wixii maarata yani uu mudan yahay inuu helo ayaa loo baahan yahay. Runtii shay bannaana ma aha in maaragta aragti fiican laga qaato ama la aamin inay fiican yihiin.
Marka iyadoo kooban waxaa ku filan qofka arrintan sameeya ama zakawaad zaka ahaan ha u bixiyo, Sababtoo ah zakawaadka waxaa la rabaa dowladda inay qaado ama dad dowladda ay u idintay. Dowladna ma ahan, loomana idmin. Laba, hadday baad kuu weydiiyaan oo aad bixiso, waxay doontaa aata dhaqaalaha, wax yar iyo wax weyn, faldembiyeedkoodaad kaalmaysay. Faldembiyeedku markaad kaalmaysay, iyagaad la mid noqotay, xukunka iyagaa la xukun noqotay. Iyo sida kalena waxaa waaye dadka qaabka canshuuraha wax ku bixiyo.